Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta oo adafaha caalamka nagala socotaan. Waxaanu soo gaarnay haddahaan idiin soo gudbin jirnay. Waxaan wardalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Warkan oo idinka imanaya xarunta uu TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doonta anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaan. Qodobada ugu doorka roole wararkaan idiin hayana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay ganacsada reer Somaliland, iyagoona ka wada hadlay sidii loo yareyn lahaa sixir bararka saameynta ku yeeshay bulshada Somaliland. TV-ga Kalsan ayaa gurigeeda ku buuqday hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan gudaha magaalada Laascaanood, iyagoona qayladhaan u diray culimada iyo waxgaradka gobolka Sool. Banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dowladda Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle. Daawadayaal, intaasi waa qaar kamid ah qodobada wararkeena ugu doorka roon. Qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan oo diyaar garooba.